Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta qaaliga, ku soo dhowaada Soomaali Wadani TV oo aad mar walba kala socotaan halkan xilliga idin tahay. Meel walbana waxaan leenahay xilligu ha idin wacnaado. Hadday habeen idin tahayna habeenka ha idin wacnaado, hadday maalin idin tahayna maalinimadu ha idin wacnaato. Taariikhdu maanta waa 27-da bisha Juun ama bisha lixaad 2026. Waxaan halkan kusoo gudbinayaa, insha Allah, haddii Ilaahay idmo, biidnillaahi kariim, warbixin ku saabsan doorashooyinka ka dhacaya Galmudug, kuwa ka dhici doona haddii Ilaahay idmo oo la qorsheynaya inay ka dhacaan oo lagu soo xuli doono golaha deegaanka ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Haddaba dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhowaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu booqasho ku tegey magaalada Dhuusamareeb ee u ah madaxtooyada maamulka Galmudug State of Soomaaliya, kadib khilaaf yar oo soo kala dhex galay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweyne Qorqor ayaa halkaasi lagu xaliyey, isagoo goobjoog uu ka ahaa kana sii horreeyey ra-iisul wasaaraha taliyaha ciidanka sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, mudane Mahad Salaad, oo haatan ay la hadlayaba ku sugan degmada Caabudwaaq ee maamul goboleedka Galmudug, halkaasoo boqoshooyin ku maraya taliyuhu. Haddaba khilaafkaasi kadib ra-iisul wasaaruhu Xamse Cabdi Barre markuu halkaasi booqday ayaa lasoo afjaray, taasi oo keentay madaxweyne Qorqoor in uu iskaga haro tartanka doorashada Galmudug State. Waxaa la filahayaa oo u badan tahay inuu doorashadaasi ku soo baxo Liibaan Shuluq oo u sharaxan madaxtinimada iyo hoggaanka iyo hogaamiyaha Galmudug State. Liibaan Shuluq oo si aad ah uga agdhow dowladda, lana soo shaqeeyey faylal badan oo dowladdu leedahayna kala soo shaqeeyey maamulka Galmudug State, xasilintii, ka saaridii ururka argagixisada ah ee gobolladaas. Wuxuu kala soo shaqeeyey nabadeynta gobollada. Waana nin dhalinyaro ah Liibaan Shuluq oo aad iyo aad u fircoon oo madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barraba si aad ah ula soo shaqeeyey. Haddaba doorashada Galmudug ayaa ka bilaaban doonta golaha deegaanka oo lasoo xuli doono golihii deegaanka ee degmo walba ee gobolkaasi Galmudug, maamul goboleedka Galmudug. Waxaa lasoo xuli doonaa sidoo kale xildhibaanadii maamul goboleedka Galmudug iyo ururooyinkii kala duwanaa ee haweenka, dhallinyarada, kulli dhammaan halkaasi oo midabada loo aasi doono maamulkaasi Galmudug, si halkaasi uga soo baxo doorashada ay dowladdu ka damacsan tahay ee qof iyo codka ah. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay kaloo qorsheynaysaa in dhowaan wafdi ballaaran ay tagaan maamul goboleedka Puntland oo ku jiro wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh, taliyaha ciidamada booliska mudane Generaal Asad Diano iyo xubno kale oo ka tirsan maamulka dowladda federaalka ee Soomaaliya, kana soo ahaan jiray maamulayaashii Puntland ee hore xilligii Faroole iyo Cabdiweli Cali Gaas, oo haatanna magaalada Muqdisho dhammaantood ay ku sugan yihiin oo dowladda ay ka leeyihiin la taliyayaal iyo xubno sare oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa la filahayaa isballaarinta dowladda isku ballaarisay maamulka Puntland, ay isku ballaarisay maamulkii Koonfur Galbeed oo halkaasi laga saaray Lafta Gareen oo mucaarad dowladda ku ahaa, aadna uga tirsanaa dadkii aad uga agdhowaa madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba dowladdu waxay qorsheynaysaa oo warar qarsoodi ah Soomaaliya Wadani TV ay ku helayaan in la abaabulhayo dagaal iyo guluf xooggan oo lagu qaado degmada Jilib ee Shabeellaha ee Jubbooyinka. Magaaladaasi Jilib oo ah xudun cadowga ama waxaa loo yaqaana argagixisada ayaa dowladdu la filahayaa in ay bisha soo socota ee bisha toddobaad ee Julaay 2026 halkaasi dowladdu ay guluf ballaaran ku qaato, iyadoo looga soo baxayo dhinaca Baydhabo, dhinaca Dinsoor iyo magaalada Muqdishoba. Sidaa la socoteen, dowladda federaalka ee Soomaaliya markay Baydhabo tegaysay, argagixisadii u dhexaysay Buurxakaba iyo Baydhabo dhexdooda ilaa Mayafuulka xoog ayaa lagu jiiray, loogana saaray deegaanadii ay halkaasi uga sugnaayeen. Haddaba tan waxay keenaysaa haddii magaalada Jilib ay gacanta ku dhigaan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in ay u fududaanayso Kismaayana in ay galaan ciidanku si fudud, taasi oo aan ognahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud in uu dhowaan tegey magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya oo kula kulmay madaxweyne Samuel Ruto oo ay ka wada hadleen arrimaha siyaasadda gobolka, laakiin warar hoose ay sheegayaan in loo sheegay in halkaasi Axmed Madoobe laga saarayo magaalada Kismaayo. Madaxweynaha Kenyana uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya inay iyagu halkaa u joogaan.
La shaqaynta dowladda federaalka ee Soomaaliya, ciidamadooduna ay ka mid yihiin ciidamada Midowga Afrika ee nabad ilaalinta halkaasi u joogay Soomaaliya. Wuxuuna sheegay Ruto haddii ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay magaalada Kismaayo iyo gobolka Jubbooyinkaba la wareegaan, ay ciidamadiisa ku soo celin doonaan dalkaasi Kenya oo awal ay uga maqnaayeen howlgal dhinaca amniga ah oo Soomaaliya xagga Midowga Afrika ay uga taageerahayeen. Is-afgarasho xoogle ayaa ka dhacdaa leeyahay halkaas, iyadoo Axmed Madoobena haatan uu og yahay in duulaan culus uu sanadkan dhammaadkiisa kusoo fool leeyahay oo dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh iyo Xamse hogaaminayaan ay ka go'an tahay Kismaayo in ay gacanta ku dhigaan wakhtiga dhow. Haddaba falaqeeyaal xagga arrimaha militariga waxay sheegayaan in ay fudud tahay in Kismaayo Axmed Madoobe laga qabsado haddii Jilib gacanta lagu dhigo iyo Bu'aale, laakiin aysan fududayn in ciidamo lagu daabulo diyaarado ama ciidan laga dhex qorto Kismaayo dhexdeeda, sida hadda Puntland ba ay dowladdu ka dhex samaysay oo maanta 80% dowladda federaalka ee Soomaaliya ay maamul goboleedka Puntland ciidamadii joogay iyadu qoratay oo maantay mushaari ay u yihiin. Intaas ayaan kusoo koobayaa barnaamijkan. Waad mahadsantihiin 100%. Aad baana ugu mahad celinahayaa Khaalid oo farsamada noo jooga. Insha Allah biidni Illaahi kariim waa inoo kula dambe. Subscribe-kana sii saarta channelka si aad mar walba noola socotaan haddii Ilaahay oo idmo. Channelkuna waa channel cusub oo akhbaaraadka iyo wixii soo kordha hadba idiin soo gudbin doona haddii Ilaahay oo idmo. Ku soo dhowaada Somali Wadani TV. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.